Allaale waxaan ahay maalintii meel kastaba ha joogtee. Soomaali weyntaa ruux muraadle mooye aan lagu murmaynin. Mahad allaale waxaan ahay maalintii meel kastaba ha joogtee. Soomaali weyntaa ruux muraadle mooye aan lagu murmaynin. Murugadi ku raagtay marinanka maydhe, murugadi ku raagtay marinanka maydhe. Waxaad mahashareentaan maalintii haggaadhaba marka waan iskeene. Waxaad mahashareentaan maalintii haggaadhaba marka waan iskeene. Soomaali mudane magicin haraage maxamandhe sheegteen. Soomaali mudane magicin haraage maxamandhe sheegteen.
Maalintayadiiye waa nabad way magoosho waa mahad ka marmi mayne hanaga maqnaan ka marmi mayne hanaga maqnaan.
Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiista si ma garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala noogu dembi dhaaf, uu dharna siiyo, uu hantina siiyo, uu abaartan iyo colaadan iyo kala qaybsadaan uuna galo. Marka sidaa darteed walaalayaal, inaad ma garanaysaa qisadii reer Saba aad ku qaasqaadataan oo maanta annaga Soomaali aan bedelnay iyo muslimiinta guud ahaan annaga maanta nala joogto sida Suuriya, waddamadahan oo maaragtay muxuu ah Carabta ah, dhibaatada annagana haysato oo kale ayaa haysato. Sidaa darteed yacni Alla subxaana wa tacaala inaan usoo noqonno ayay ku jirtaa faa'iidada. Walaalayaal, midda kale aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo waxa weeyaan madaxweynaha la doortay ee hadda la doortay, axaadiis fara badan baa Ilaahay subxaana shareecada islaamka kusoo aroortay. Inta muslimiinta ee Soomaalida ee qalbiyadooda u kacay ee madaxweynaha hadda la doortay lama soo koobi karo. Wax macnaha ma ahan koox ay soo abaabushay, wax ma ahan shakhsiyaad uu soo abaabulay, waa wax Alla subxaanahu watacaala uu soo abaabulay, waa Alla subxaanahu watacaala uu samadaa ka soo goostay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay Suuratulfaatir: maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsik laha. Hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu bini aadanka uu u furayo naxariis, cid oo kale oo ka qaban karta ma lahan. Wamaa yumsik falaa mursila lah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi haddaan ka qabanana dee cid usoo diri kartana ma lahan. Sidaa darteed waxaa calaamad u ah oo tusaale u ah Soomaalida meel weliba ay u kacday, ay macnaha ay isbeddelkaas oogu kacday, ay sida xorriyadda ah ay wanaagsan ee dimuqraadiyadda ay ku jirto ay Soomaalida meel weliba u kacday. Taasna waa calaamad wey. Ilaa in shakartum, uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, waruu haddaad Ilaahay ku mahdisaan la asiidannakum, waa idiin siyaadinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto horta hambalyo, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Haddii la leeyahay doorashadii ka dhacday 8-da bishii February, waan dhihi karo waa doorasho taariikhi ah oo xasuus badan ku reebi karta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo caalamkaba. Waxaa farxad weyn ii ah si shakhsiyan in doorashadaas ay ka dhacday waddankeena gudihiis ay noqotay doorashadii labaad ee waddanka ka dhacdo si xor ahna loogu doodo looguna doorto hoggaanka waddanka, taas oo aan is leeyahay waxay ahayd markii ugu horreysay shacabka codkiisa uu helo.
8-dii bisha February ee 2017-ka, waloway ay daahsaneed dhowr bilood, laakiin wuxuu Ilaahay qadar maalintaas inay ku tartamaan 24 muwaadiniina Soomaaliyeed ah, qaarkood xilal soo qabta, qaarna aan xilal weliba soo qaban, laakiin waxaa loo kala haray si dimuqraadiyadda ku dhahan tahay. Meeshaas waxay ku tustay in Soomaaliya ay ku jirtay kala qaybsanaansho uga timid waddamada dibadda ah, ha ahaadeen kuwa deriska ah ama kuwa meel dheer ka yimid. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan la wadaago arrin muhiim ah oo ah beesha caalamka. Waxaan ka hadalnaa mar walbo, meel walba isugu macrida beesha caalamka. Annaga dadna waxay u arkaan inay dan noo tahay, dadna waxay u arkaan inay noo tahay khasaaro. Labadaba way yihiin, laakiin tee badan marka mid baa badan, khayrna way noogu jiraa, sharna way noogu jiraa. Tee badan marka in la fiiriyaa muhiim ah. Tan badan markaa miisaanka saarto inaad ka tagto ayaa muhiim ah. Waxaan rabaa meel sahlan inaan ka tuso beesha caalamka iyay tahay ciddii ay ka qarsaneyd maalinta 8-da bisha February markii loo soo baxay qaybtii labaad ee doorashada, markay arkeen inuu lambar fiican ku soo madaxweynaha hadda loo doortay. Waxaad markhaati ka tihiin oo Ilaahayna markhaati ka yahay hoolkaas inay ka baxeen wixii beesha caalamka isu sheegay uu hogaaminayo hogaamiye Gabre. Taasay waxay ku tusaysaa in Soomaaliya inay midoodo, inay caalamka aysan dan ugu jirin. Danta ka maqan laakiin aniga ma garanayo, cid garanaysa Soomaaliya inay jirtan u malayn maayo. Waxaan hubaa inaan dulmi dan aan ku ahayn, aanan duulaana ku ahayn dowlad deris ah. Ciddii timaada, dowladda timaada ha timaadee, mar walba Soomaaliya waxay jecleed deris wanaag iyo xuduudaheeda inay ilaashato, laakiin waxaa meeshaa ka bixiyey isqabqabsi iyo dagaalo sokeeye oo waddanka soo wajahay laga soo bilaabo 1991-kii. Waxaan u dardaaran yar u dirayaa madaxweynaha cusub, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay una ka faa'iidaysanaa fursadda cawada, u muuji dowladaha deriska ah cabsida ku jirta haddaad xoogaysato ama qaranka Soomaaliya ciidamadiisa ay xoogaystaan. U muuji inaad xadkaaga ku ekaanaysid, ayagana dan ugu jirto, annagana dan inoogu jirto. Waayo ciidan xooggan ee qaran ah haddii la waayo, waxa laga dhaxlaa waa waxa maanta Soomaaliya haysta. Waa wiil Soomaaliyeed 27 jir ah maanta gacantiisa ku waayay lugtiisa lagu qalay dhul ka mid ah dhulka Soomaaliya, Shabaab ay ku geysay. Taas waxay ka godaa shacabka Soomaaliya inay u istaagaan. Shabaab Soomaali ma aha, Shabaab waa argagixiso caalami ah kusoo duushay dhulkaas una baahan laga baabi'iyo. Waxaan hubaa in laga baabi'in karo shacabka hadday u gurmadaan. Waxaad ogtihiin daraad markii madaxweynaha loo caleema saareeyey inay afar madaafiic kusoo tuureen iyagoo raba in la beegsadaan, ay la waayeen, ay ku dileen sagaal qaxooti ah, masaakiin oo Soomaali ah, naftooda ku waaysa, qaarna ku dhaawacmeen. Codsi madaxweynaha ka yimid markaan idila wadaago, walaalayaal, dhagihiina si fiican u fura. Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo codsi yuu soo codsi uu leeyahay: xafladaas ku timaadaan lagu kala tago iska daaya haddaad dayn kartaan, laakiin message ayaan wadaa inaad iga gaarsiisaan shacabkayga qiimaha badan. Shacabka qiimaha badan waxay iga geysaan in caalamka aan la hadleyno una sheegayno inaan qarankeena u dhisan doonno si cadaalad ah, ciidamadeena u raadin doono gunadii xaqa ay u lahaayeen iyo amkaaniyaadkoodii si ay u gutaan waajibaadkooda. Waxaana leenahay waa u baahannaha caawinaad, laakiin caawinaad without condition ah ayaan idinka baahannahay. Haddii berita aan loo baahnaan laheynba waa idinla garab istaagi laheyd.
Oo reer Göteborg iyo nawaaxigeeda ay halkan caawa ugu xafladaynayaan isbeddelka maamul ee Soomaaliya ka dhacay inaan ka qayb galo anoo dee da'ah ayaa shucuurtaydu ay keentay. Waxaan aad iyo aad abaal ugu hayaa inantayda Naduuj, Ilaahay raalli ha ka noqdee, ayada ayaa xusuusay. Waxaan ku faraxsanahay bay ii sheegtay, waana uyn. Waxaan idin leeyahay, Bakhin bakhin luqadda Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa waa meesha afafkan lagu yidhaahdo gratis gratis lagu yidhaahdo. Soomaaliya haniyan baanu leenahay, waxaanu leenahay farxad baanu leenahay, waxaanu leenahay haddii Ilaahay ku roon yahay ka nasasho iyo ka soo doogid han dhulka yiilay oo ciidoobay oo laga qaaday boorkii oo raja ku bilaabatay baa ummaddeenna u bilaabatay. Sidaas ayaynu u faystaynaynaa, sidaa ha la ogaado. Isbeddelka waxaanu odhanaynaa mid khayr Ilaahay inuu ka dhigo. Dadka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan, waa dad dowlad jecel, waa dad hoggaan jecel, waa dad jecel in la hoggaamiyo haddii ay helaan hoggaan saalixa. Waxaa indhawaale waxbaa isbadbedeli jiray, nidaamyo ayaa jiray. Maamulkii Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed markii ay meesha ka baxday oo kollaabsigu uu ku dhacay iyo burburku 91-kii intii ka dambaysay, iskuday badan baa la sameeyey, iskuday badan in qarannimadii Soomaaliyeed dib loo abaabulo, loo soo nooleeyo. Waxay arrintu ku koobnayd iyo dhaqdhaqaaqaas fenomanayaal iyo dad ay ugu hooseeyaan, dad la yidhaahdo baarlamaan, baarlamaan dad ay ugu hooseeyaan oo aan yacni wax ka hooseeya aysan jirin, ilaa iyo beesha caalamka iyo qabqablayaal iyo dadyow kore, gacmo kore ayaa hawsha gacanta kula jiray. Waxaana rubaan u ahaa oo isteersada u hayay dad shisheeya oo lagu yidhaahdo bulshada caalamka. Bulshada caalamka ayaa waxa inoo aqoolayey oo waxa inoo maamulayay. Waxaad moodaa isbeddelka maanta maamul oo jira. Dowladu waynu nahay, dowlad ma dhalan maanta. 8-dii Febraayo ee sanadkan dowladu ma dhalan, waxaa dhashay maamul cusub baa dhashay.
Waxaan ku fakernay oo isku soo qaadnay dadkeenna iyo Göteborg degan, bal taariikhda inaan galno oo see ku galnaa inaan samaysano hal xero oo qof kastoo Soomaali ah oo awood u leh iyo mid aan u lahayn inaysan baryo nagu noqonin oo qasab sandulle ay nagu noqoto in aan iska goyno lacag bil walboo joogta, meeshaasna ku shubno, si toosana ay waddankeena u tagto, qof gooniya aysan jeeb ugu dhicin, si muuqata oo caddayn leh dowladdu inay ula wareegto, meesha loo dirayana taargetka koowaad uu noqdo midkuu madaxweynaha ka soo sheegtay oo ahaa difaaca waddankeena. Haddii ay u raacsan tihiin ra'yigaas, waxaan idiin sharaxayaa dhowrka khadwo marayno. Haddaa taas isku raacnana, waxaan aaminsanahay inaan la wareegi karno biilidda wiilasha iyo ragga waaweyn ee askarta noo ah ee waddankeena jooga, una horseedi karno kuwo kale inay noo noqdaan askarta inta cid kale noo adeegsan lahayd haddaan annaga la wareegno mushaarkooda. Waxaan aaminsanahay inay tahay waajib muqadasa oo annagana saaran. Intiina diinta taqaana waa ogtihiin difaaca waddankaaga inuu yahay waajib muqadasa. Baryo maaha, waa u dhalatay, waa ka dhalatay, adaa lagugu talagalay, aduu ku sugayaa. Haddii ay jirto marka waxna midayn kara, waa inaan ka bilownaa meel muuqata. Kadib awooddeennu hadday dhaafto inaan qarankeenna askartiisa mushaar siino, waa inaan ku xijinnaa Ilaahay idinkii in aan u soo jeesano ilmaheenna, haweenkeenna, isbitaaladeenna, dhisitaanka waddankeenna. Wax badan ha moodina, waxaa idinka dalbayno waa $10 ugu badnaa, waa 100 karoon bishii shaksi kastoo Göteborg degan.
Bismillaahi, maasha Allah. Si aan ugu heshiino limit inay leedahay, waxa ugu yaraan bixin karno waa $3, waa 30 karoon bishii. Qiyaasta waxaa nahay Soomaalideenna taqriiban dadka waaweyn 9000 oo karoon ilaa 7 lagu sheegaa dadka waaweyn ee Göteborg degan. Waxaan u malaynayaa inay xisaabtaas ahayd 2 sano bar ka hor. Dad badan oo ka dambeeyaa soo galay, na gaarsiiyaba sideedda. Kiini mobiil qaata, 100 karoon waxaa ku dhufataa 8000. Waa dareemi kartaan inaan biili karno askarteena annagoonan juhdi badan naga bixin. Keliya 100 karoon aan Swish bishii iska goyne, ama sida caadiga ah oo masaajidkaba aan ugu goyno. Intiin masaajidka oo u qorta oo tujiiraha waa taqaaniin, maalinaha salaad jimco ku tukanaysaa oo tujiiraha saxiixda markaasaa kugu dambaysa, mise waa beente? Sidigu tani marka waa dhismaha waddankaaga, waa masaajidka rabbigayba u dhigantaa, waayo diintaadii dalkaaga wixii difaaci lahaa haddaadan u ogolaan wuxuu ku noolaan lahaa, shaydaan baa ka shaqaysanaya.
Maasha Allah, way mahadsan tahay gubaabadeeda walaashay Nasra. Qorshaha Nasro ay ka dhawaajisay waa mid bilow ah, waa fakar, waa talo, waa förslag. Qof walboo diyaar u ah inuu nagala qayb qaato way u furan tahay, oo walaal ah oo nagu raacsan rayigaas. Fundraisingka waxaa la yidhaahdo, waxaan tegay Abriil sanadkii hore Maraykan, shaqo u tegay. Waxaan maray dhowr magaalo, Chicago, Washington iyo Minnesota. Waxaanu booqanay organisationno aada u waaweyn oo ay ka mid yihiin kuwa ay dad Soomaaliya leeyihiin. Organisationadaas waxay ku shaqeeyaan, siday ii sheegeen, oo shaqaalaha subaxii u qabtaa in ay u raadiyaan fundraising, lacag ay wacaan si ay donation u helaan. Dhalinyaradaas waxay shaqadoodu tahay inay wacaan shirkadaha waaweyn oo lacagta leh, ay raadiyaan dad aaminsan waxa uu yahay aimkaasu ama ujeeddadaasi lagu samayn doono. Marka saas darteed baanu dhalinyarada ugu baahannahay. Dee waxaan aaminsannahay xataa dhalinyaradu inay dhaqdhaqaaq badan tahay dhinacaas markay noqoto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Idinkuna guulaysta, walaalayaal. Walaalaheenan waxaan u mahadcelinayaa soo diyaariyay barnaamijkan Radio Göteborg, weliba xisbiga Tayo iyo walaalaheena kale ee volunteeriga haweenka Soomaaliyeed oo soo qabanqaabiyay xafladan qiimaha leh oo aan kasoo qayb galnay. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinaynaa. Haddaa anoo ku hadlaayo guddoomiye ahaan magaalada Borås ee ka tirsan Västergötland, aadaan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno xafladan caleemasaarka mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sanadkii hore ee tegey inoogu yimid magaalada Göteborg. Waxaan ku jiray dadkii ay ku kulmeen aaskii Trollhättan, wiilkii Soomaaliyeed oo lagu dilay iskoolka. Waa xasuusataan u malaynaa sanad hore. Meeshaan wada joognay waana arkay shakhsiyad ahaan qofka uu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaheenna. Waa nin iska mutawaadica oo dhallinyarada gacanta qabta, qofta caruurta hadday saa gacanta u qabato iska raaca, dhagaysta waxa ay qabaan. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala caawa waxay nagala gudboon tahay inaan u duceyno keliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaheenii wax ma qaban karo keligiis. Waxay u baahan yahay caqabado badan ayaa hor yaalla sida aad dareemaysaan, oo ay ugu horeeyaan midda gudaha iyo mid dibadeedba labadaba. Marka waxaa dareemee qaybaha ugu waaweyn ee caqabadaha ee ka jira waddankeen waa meelo kala xirxiran, waa fahmi kartaan. Ciidan waxaa inoo ahaan jiray niman mooryaan ah oo jidadka goosta oo waxay doonaan qaadan jiray, cirka u xirnaa, badda u xirnayd, dhulka u xirnaa. Muddo kheyr Allaha siiye maxaakimtii waad ogeydeen muddo 6 bilood ah mudane madaxweyne Sheekh Shariif inuu qayb weyn ka qaatay ay dadkuna hami galay in dib loo noqdo waddanka Soomaaliya. Waxaa ka dambeeyey dowladihii isu soo maray ee ku-meelgaarka ahaa.
Tan hadda u dambeysay ee xilka wareejisay maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh, 4-taa sano uu hayay wuxuu sii diyaariyey barnaamij oo international community ayna sugayn. Markii hore waxay ahayd ama dowladaha dariska in looga waco sida Jabuuti ama Ethiopia ama Kenya ama mararka qaarkood Qaahira in lala geeyo. Laakiin Soomaaliya arrintaa waa beenisay. Waxay tiri Muqdisho caasimadda ayaa lagu qaban karaa doorasho. Waana sanadkii labaad ee madaxweyneyaal si dimuqraadiya isku bedela iyadoon xoog iyo qori caaradiisi jirin. Waa guul Soomaaliya u hooyatay, guul. Tan kale, caqabadaha ina hortaagan waxaa ka mid ah arrimaha dhaqaalaha ku saabsan. Waxaa ogtihiin hadda inta gabadha ay hadda meesha soo istaagtay ee u taagnayd 100 karoon oo $10 ah, waxayna soo baxday in dhowr milyan ay noqon karto marka annaga aan contribution intaa la eg aan sameyno. Soomaaliya marka waxaa lagu xantaa, oo anigu aan ku jiro, dad caatifiyiina. Waqtiga markaa taagan wuu kula kacayaa, laakiin waqti dambe waa degaa, sida barafkii oo kale waa dhalaala. Laakiin caatifadaa in laga baxo waxaa loo baahan yahay runta in loo soo dego.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ikraam magaca waxay ku toogatay Baanufuus ama Baanufunsi ayaa la yidhahdaa. Kowdha saa u jeedaan, horta odayaalna way hadleen, gabayaana meesha way yimaadeen. Waxaan sheega mahay abadan, laakiinse waxaan rabaa inaan dadka xasuusiyo fariinan waxaan ka wadnaa, maxaa la yidhahdaa, ninkii ahaa Farmaajo. Farmaajo fariinta aan ka wadno waxaa waaye xaflad yaan la ii dhigin. Jawaabta waxaan aga dhignay xaflad waxaan u dhigaynaa saan dadka isugu keenno oo waxaan rabna aan gaarsiino. Taan rabna inaan dadka gaarsiino waa mid keliya bes: war ciidamada aan taageerno, hadal maaha. Aan taakuleyno, hadal maaha. Ciidamada qoonda aan u goyno oo joogto ah oo marna taageero iyo taakuleen u ekeen, sida oo Eritreyaalka ay yeelaan, iskaad bay iska gooyaan. Hal karoon haddaa iska goysid waxweyn bay noqonaysaa. Fadlan aan taageerno, umana taageerino inaan innaga noqonaa, carruurteena aan ka fikirno. Intaasaa idin dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mikrofoonka horta waa laygu gaaday, sooma diyaar garoobin, laakiin caawa qiira halkaa usoo furay yaa la kala harin bay arrintu taagan tahay. Soomaalinimada iyo wadaninimada iyo isku xirnaanta aad baan ugu faraxsanahay. Dal iyo dabad madaxweynaha cusub ee loo damaashaadayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hal buraanburo Soomaalida ku saabsan baa halkaa ka tirinayaa. Waxaan leeyahay: magacii waa lumaya Soomaaliyey midow, ma kala maarmayna Soomaaliyey midow, mataanaanahaya Soomaaliyey midow. Dunida farteeda dacaal baanu daadsanahay, dalalka horumarana dakaanayba naga qabaan. Daraja loo waaya shacabkii dalkiisa guuba ee damiir xumadiina Soomaaliyeysta. Dadku inuu noosinahaadaanu doonaynaa, inaan dibindaabya jirin baanu doonaynaa, shacabku isku duubanaanaanu doonaynaa, dadkeennu inuu midoobaanu doonaynaa, dadkeennu inuu midoobaanu doonaynaa, inaan cidna nala ka dilin baanu doonaynaa, dalxiisku inuu yimaadaanu doonaynaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii. Dadaad igu dheer baa iga codsaday, waana qiiradii madaxweynaha, taageerada madaxweynaha Soomaaliya ee cusub. Waxaan leeyahay jiro joog, soo dhawaada, shacabka isku duubni baan farayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuxuu yidhi: tixdaa maantaan hayaa waa weydiin iyo warcelin. Ayaamaha ayaan waayaha ka mid ah ayaa waraabe iyo wan iyo waraabe baa isweydiiyey su'aal.
Ninkaa tixdaa sameeyey maxay kula tahay markuu dalbaday inuu wan iyo waraabo isu keeno? Waraabo waa la ogyahay, wax ma reebo, inuu wax cuna maahee. Wankuna waa kii wax la cunaya. Marka waxaa ii soo baxday meeshaas inay tahay Soomaalida dadka targetka ah oo la rabo in la cuno. Marka wuxuu yidhi, wankii baa yidhi, "Waryaa, adduunkii waa sacyo, walaalowday Afriko, wanaag baan kuu wadacay." Oo iska tag buu ka wadaa isagu. Kan kaleetana ma raba, ilaa meesha waxbuu ku arkay inuu iska dhuuqu rabaa. Warkuna waa kooban yahay: wadaadnimo kaama rabo, waddankaana iska leh, aan kala weydaarane, waraabow maalin wacan. Marka waraabihiina marka isagu dee hunguri baa ku jiro, hungurigii wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi, "Waa tahay nafsiga waayahan maqnaa inuu waaxidayda yimid, adduun baa ii warramay, wadaygay baa tahay, aan waayo isweheshanne, ma garata, aan waayo isweheshanne, wan yahow ha igoyn wadnaha." Marka waxaan damcay maaragtay inaan waxyaalo kaleeto idinkala hadlo iyaduna oo ay ka mid tahay qof kasta oo horta Soomaali ah wuxuu u baahan yahay inuu su'aal isweydiiyo: Soomaalinimadaadu maxay ku salaysan tahay? Ilaahay kuuma waayin inuu Carab kaa dhigo, Ilaahay kuuma waayin inuu Swedish kaa dhigo. Fikrad baa ku jirtay marka Soomaali lagaa dhigay. Soomaali inaad tahay ujeeddaa ka dambaysa. Marka waa inaad Ilaahay ku xamdisaa ood ogaataa Soomaaliga inuu kaaga sokeeyo waxa kale oo aadanaha oo adduunka jira.